Dhammaan waxaan idinku salaamayaa miidiyaha oo waxba aysan suurtageli lahayn haddaynan ayaka ayna soconin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa ka hadlayna dheheen hadaayay wasiir ceyntaa ka hadlayna dheheen, ayakaa noo sheegay. Marka geedi socodka siyaasadda in ay xoog ku yeeshaan hadda
Just I'm joking now.
La eg ay siyaasadda ay ku lahaan karaan dhalinyarada. Ma ka wadin in koonto ay raadsadaan, maadaama aad wax barateen, adigoo ah dhalinyaradii Soomaaliya aad wax barateen, waxaa la rabaa aqoontiina iyo cilmigiina markaan wixii ka dambeeya dalka Soomaaliya inaad ku daadihisiin. Dalkana hadda waxaad tihiin 75% aad tihiin, maxay ahayd, dhalinyarada Soomaaliya. Marka waxaan u malaynayaa hadda kabacdi geedi socodka nabadda iyo geedi socodka dowladda, hanaanka dowladeed iyo geedi socodka siyaasadda, waxaan u malaynayaa inay adika idii baahan tahay.
Opportunity-gooda ma la siinin, haddii la siiyey.
Procedure oo marosiinba, laakiin non procedure waaye. Authority waxaa iskale odayga iyo xildhibaanka hadda. Weliba sida la rabo loo xulan karo waa adiga ay taagan tahay.
Fursaddan waa fursad aada u qaaliya inaad ka sheekaysatiin qaybtaad ka qaadan lahaydeen doorashadan. Ma aha un isoo musharax un maaha, wax qayb badan baad ka qaadan kartiin, observers baad noqon kartiin, arrimuhu se u dhacayaan waad eegi kartiin, waad ka qayb geli kartiin. Marka maanta maxay ahaydeen inaad ogaatiin inay mustaqbalka Soomaaliya iniga ay tahay.
Inaan anagana doorkeyga ka qaadano, maadaama anaga aan ugu badannahay maanta bulshadii. Marka inaan anaga isku tashano, kuwayga wax yaqaan iyo kuwaan wax aqoon iyo kuwii wax hayaba, inaan meel intaan iskugu imaano, barnaamijyo u sameyno, isku aan gacanta isqabsano, siyaasaddan meel ugu soo wada jeesano.
Ee wax walbo oo dalka horumar u ah ka shaqeynaya. Marka runtii in adeero gacliya ma jirto oday kaaga kacaya kursiga, waa inaad u tagto aad dhahdo adeer oo codkaagi markii aa waajibka ku saarnay aad soo gudatay aad soo noqotay. Geeska Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir jooga inaysan iska war qabin oo kaasna problem gooni u haysto, kana problem gooni u haysto.
Doorashadan way ka gedisan tahay doorashooyinkii hore ee madax dhaqameedyada keliya ay soo xulayeen xildhibaanada, saa ula socotaan. Sidaas darteed ayay doorasho dadban u noqotay. Doorashadan waxa kale ay muhiim ku sii tahay dhalinyarada inay qayb ka tahay sanad.